Okay, haddaba mu'minka waxaa la doonayaa iyo gabadha mu'minada intuba wax kasta oo kaga xidhma xagga Ilaahay inay aadaan, waayo Ilaahay waa raxiim u naxariis badan ayaga, waa axad haya waxay rabaan, waa axad awoodo inuu bixiyo, waa axad deeqsi ah waxbana aan kaga barhmaynin. Haddaba Ilaahay jalla wacalaa qofka mu'minka ahee dhibaataysan ee xanuunsan ee mudari ahee dhibaataysan ee caafimaadkiisuu beryaha khatar galay ee dhibaatada caafimaad ku timid iyo midka murugo kaloo adduun ay haysato, intuba waxaa la doonahayaa inuu Ilaahay baryado. Ereyga ducada la yidhaahdo, adducaa'u mukhul cibaada, cibaadada iyo addoonnimada dhuuxeeda waa duco. Ilaahay inuu u tadaruco oo isu dhiibo, isu bihinbihiyo, khaalisatan niyana ku baryado. Udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, isla markaana aad go'aansato Ilaahaygaad aaday inuu ku qadinaynin kollaba. Waayo Ilaahay jalla wacalaa iyo makhluuqa waxay ku kala bedelan yihiin. Ilaahay markaad weydiisato wuu kugu jeclaanayaa, makhluuqa markaad weydiisatana darajadiisa hoos baad uga dhacaysaa, wuu ku nacayaa. Ilaahay wuu hayaa, makhluuqu ma hayo. Ilaahay waa deeqsi, makhluuqu waa bakhayl. Xataa haddii aan lagu siinin mar walbow faa'iiday kuu leedahay, oo marka iyada aan lagu siinin kol dunuub aad lahayd lagaaga hoobiyey oo maalinta qiyaamo u baxsato, maalinkaad ugu baahi baanta inaad u baxsato. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Nabiga suubanow, hadday ku weydiiyaan ani ikaa weydiiyaan addoommahayga, waanu dhowahay. Ilaahay kaama foga. Yasmacu aswaataka wa hamhamaka wa yaraa shakhsiyataka wa juthatik wamaa tukinu suduur. Waanu dhowahay buuri. Ujiibu dacwata daaci, midka i baryan haya baryadiisa waan ka aqbali buu yidhi, waan aqbalayaa buuri. Idaa dacaanii, hadduuba ii yeedha addoonkayga, kolla la qadin mahayo addoonkaas. Meel loo geliyaba ducadaa kolla ku qadi maysta, ama wixii baad heli marka aad weydiisatay, ama balaayo kugu soo socotay baa lagaga dafcinayaa, ama dhib kaloo meel kale kaa haysto kaad ka raba bari ahayn baa lagaga dulqaadayaa, ama qiyaamaa laguu dibdhigayaa, ama dunuub baa lagaaga hoobinayaa, xasanaadna waa lagaga qori, miisaanka xasanaadka lagu saaraya yowm alqiyaama. Ee Ilaahay laakiin wuxuu yidhi: ha iloobina, falyastajiibuu lii walyu'minuu bii. War Ilaahay rumeeya, iimaan baa shardi ah, dabeedna ajiiba oo awaamirtu idin saarayna aqbala. Markaad idinku labadaa samaysaan, asaguna daaragti buu idin aqbalayaa, ducadiinnu toos bay noqonaysaa. Adiga iyo Ilaahay ayaan laydin dhaxaynin jalla wacalaa, axad naxariis badan weeye. Waxaa jira insaanka bini aadamka ah laba arrimood buu isugu jiraa. Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan. Dhibku insaanka xaggiisuu jiraa. Insaanku sinaba kuma roonaba. Hadday dhibaato asiibtana wuu argagaxayaa. Hadday in yaroo xanuuna ku dhaco oo karonaha la sheegayo xataa isaga shakiyo laba jeer hindhiso ama uu madax xanuun dareemo, bisinka bisinka intuu yidhahdo leeyahay waa la isoo galay, argagax iyo wuxuu bilaabayaa xaaladdii switchka iskaga dhex qaldama. Wax yar ah haddaan ku taabto xanuuna buuri. Haddii aan u nicmeeyo oo khayr aan siiyo oon caafimaad fiican siiyana, ama xoogaa xoola a siiya, ama arrintaa maalmaha iskugu hagaajiyana, Ilaahay xusuusanu mahaye. Ee wuxuu yidhi wamancinba addoon dhibaataysan oo shalay halkuu marahayay marahayo, wax yar hadduu weydiista uba u diidiba, kii shalay dhibaataysnaaba ma ahaba. Haddaba insaanku waxaa weeye asaga dhibku xaggiisa ka socotaa. Aayad kale Ilahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi, laba aayadood oo wax yar ku kala bedelan baa jiro, oo midna Suuratu Fusilad ah oo aayadda 51aad ah, midna Suuratu Lisraa aayadda 83aad ah: waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibihi waidaa massahu sharu faduu ducaa'in cariid. Insaanka wuxuu yidhi bani aadamku haddaan u nicmayno oon caafimaad siiyo oon owlaad siiyo oon xaaladdii iskugu toosta maalmaha, intuu shukrin lahaa ee Qur'aan akhrin lahaa ee alxamdulilaahi dhihi lahaa ee ficil iyo qowlba uu ku shukri naqi lahaa, wuxuu samayn acrada, wuba jeedsanba, kiiba ma ahaba, arrintaba ka baxba. Wana'aa bijaanibi, dhinaciisana wuu dheerayn oo Ilahay buu ka dheerayn. Meeshii la rabay inuu Ilahay u dhowaado oo Ilaahay hadduu gaal ahaana Ilaahay rumeeyo, hadduu muslim ahaana uu Ilaahay xamdinaqiisa iyo arrinta Allihii u nicmeeyey uu shukrigiisa la yimaado, wuu sii fogaanba.
Asagii sidaa aan u nicmeeyey ee sidaa u kibray, haddii aan in yar oo shar ah ku asiibo, sharku noocu doonaba ha noqdo, xanuun haddii lagu yar qabto, faduu ducaa'in cariid, markaasuu duco xeel dheer bilaabayaa, markaasuu allabari iyo wuxuu bilaabahayaa isdhiibid iyo rabbi tuugmo. Waa sax, wuu saxan yahay inuu xagga Ilahay u cararo markay dhibka taabato, laakiin kolkii laguu nicmeeyo maxaad u iloobaysaa allihii hadda aad xusuusanayso kusoo cararayso? Maxaad u iloobaysaa markuu kuu barwaaqeeyo ood Ilaahay la xusuusan laadahay ood addoommaha u dulmin? In yaroo caafimaada marka lagu siiyo, in yaroo kharash isu kahaago, in yaroo tun ah markaa isbido, waay aad addoon kaa daciifsan aad ugu degdegaysaa ood ugu tiiganaysaa? Maad xusuusatid oo ku shukri naqdi Ilahay jalla wacala. Aayadda kale waxay: waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibihi waidaa masahu sharu kaana ya'uusan. Waa isla tii qaybta dambuun bay kaga duwan tahay. Addoonkii aanu nicmeeyey een barwaaqo dhan siiyey, een caafimaad siiyey, een dhaqaale siiyey, shar yar hadduu taabto wuu quusanba. Tan kalena waxa weeye tii hore waxbay kaga duwan tahay. Kii hore wuu soo ordahayo, wuu cararahayo, wuu alla baryahayo, Ilaahay buu kusoo argagaxay. Kanse intuuba quusto iska samro ayuu isnici gebigiisaba, asagiibaa isnici shakhsiyaddiisa. Ilaahiga xilligaas saas loogu baahan yahay ee xaaladaadu marna ka maarmi karin, mar walba ku xidhnow. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu. Qofka dhibaataysan yaa aqbalo oo ajiiba markuu yaa rabbi yidhaahdo oo dhibkii hayay iyo xumaatadii ka dulqaadoon Allah ahayn jalla wacalaa. Sidee axadka aad xilligay xaaladdu xun tahay kula soo cararayso aad markaad caafimaadsan tahay la iloobaysaa? Waxaa jira dulmiga, waxaa la yidhaahdaa bini aadanka la dulmiyo waa shay aad u inkaaran. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay axad kasta mar haddaad falyu'minuu bi aad soo gashood Ilaahay rumayso, falyastajiibuu, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacanii falyastajiibuu lii walyu'minuu bi, falyastajiibuu lii walyu'minuu bi. Labadaa haddaad soo gasho ood Ilaahay rumayso ajiibtana, wax kastood alla barido wuu ku aqbalayaa. Laakiin laba shay baa waxaa la yidhaahdaa, culimmadu yidhaahdaan, laba jeero waa lagu aqbali. Haddaa rabta gaal ahowba, laba jeero waa aqbal. Waxa weeye qofka madluumka ee la dulmiyo ee dulman, Ilaahay ducadiisa horuu ka aqbalaya markaaba. Mar hadduu dulman yahay ducadiisa horaa laga aqbali, walow axadkaasi la dulminaya gaalba ha noqda, Ilahay wuu u hiilinaya. Ilaahay dulmi ma jecla, dulmi Ilaahay ma jecla, addoommuhu inay isdulmiyaanna ma jecla. Dabadeedna axadka aad dulmisay Ilaahay wuu u hiilinayaa, walow kaan adiga muslim baad ahaatid be. Qofka madluumka ah ee haddana mu'minkaa kasii xag jiraba, nabigeenna suuban wuxuu yidhi Mucaad binu Jabal, saxaabigii jaliilka ahaa, saalixa ashaabu saalix ridwaanullaahi calayhi, Yaman markuu usoo diray wuxuu yidhi: Mucaadow, iska ilaali dacwat almadluum, qof la dulmiyey habaarkiisa weligaa iska ilaali. Maxaa yeelay xijaab kama saara Ilaahay aqbalkiisa, iyadu ducaduu ku dhawaaqaa hal mara waa la aqbalayaa. Waa qofka madluumka ah, Ilaahay wuu aqbalayaa. Iska ilaali inaad addoommaha Ilaahay mar kasta dulmiso, qowl ha ku dulminin, ficil ha ku dulminin, wax ka sii weyn iska badaaba oo aad kusii xadgudubta, maalkiisa ha kaga xadgudbin, cirdigiisa ha ku xadgudbin. Waxaa kaleeto oo asagana Ilaahay horey ka aqbalayaa mudariga dhibaataysan ee la dhibaato geliyey, axadka aad u dhibaataysan ee xanuunku hayo ee jiroolaha ah ee xanuun aan falkiisa la waayo ku dhacay, Ilaahay kolku u tadarruco Ilahay wuu aqbalayaa jalla wacalaa. Marka mudarigaasi si kastaba ha noqdee qofka la dhibaato geliya Ilahay wuu aqbalaa, walow kaana kaafiran ba ha noqdo hadduu doono. Muslim keliyaba qayd maaha, kuma xidhna, waayo Ilaahay baa khalqay, gaalba hadduu doono ha noqdo, asagaa ogsajiinka siiya, biilkii iyo mushaharkana asagaa siiya, asaga ayuu addoonkiisa iyo caasiba ha noqday, gaalba ha noqday asagu. Mudariga dhibaataysan waa arrin weyn. Marka waxaa la yidhaahdaa midna bicadlihi buu kugu aqbalayaa, midna biixsaanihi. Ixsaankiisa ayuu madluumka ku saacidaynayaa, cadaaladiisana wuxuu ku saacidaynayaa qofkan dhibaataysan ee mudariga ee dhibaataysan, cadaaladiisa ayuu ku saacidaynaya, dhibaatada kaga saaraya. Dabeedna waxaad ogaataa qofka muslimka ahow, mar kasta weedhaydu way u badan tahay shayga la yidhaahda cadliga, inaad ku dadaasho oodan bini aadamka dulminin. Dulmigu waa shay weyn, noocuu rababa ha noqdo, noocyadiis kala bedelan. Ka Ilaahay shirkigana ha noqdo, Ilaahay kaad ka gasho shirki baa u weyn, ina shirka la dulmun cadiim wey. Kaad bani aadamka ka gashana Si totally bini aadamka xaqiisa ha la iska ilaaliyo, hayaan la isku xadgudbin. Rag iyo dumar, yar iyo weyn, dumar iyo ragba xadgudubka ha la joojiyo. Qof kasta oo bani aadama xurmadiisa iyo ixtiraamkiisa ilaali, gaar ahaan hadduu muslim yahay kasii xag jira asagu. Sida aadan u rabin adin lagugu xadgudbo, cirdigaada lagu xadgudbo, sharafkaaga lagu xadgudbo, shakhsiyadaada lagu xadgudbo, maalkaada lagu xadgudbo, sida aadan u danaynayn buu axad kasta u danaynayaa. Sida aad doonaysa adiga in lagula dhaqmo oo la dhaqan bani aadamka. Marka Ilaahay jalla wacalaa xaggiisana mar walba uu cararka aan badinno, xilliga caafimaad iyo xilliga caafimaad darrida, xilliga maalhaysiga iyo xilliga maalwaaga, intuba ballanteennu waa Alla ku xidhnaansho jalla wacalaa.